Waxaad ogaataa qof kastoo muslinow, haddaadan dhaqaale haynin aad kaga qayb qaadatid, waxaad awooddaa oo aad bixin kadhaa sheer, waxaad bixin kadhaa inaad dadka muslimiinta u geysid. Haddaad sheer dhahdidna waa u geyn. Haddii maxaan kuu dhahaaye qof islaam oo kaleeto guriga jooga aad u yeerto, aad dhahdid, "War masaajidkaanaan arkay, dhismihiisa ka qayb qaadana," ajarkiisa aad leedahay. Addaalu cala alkhayri ka faacili.
Daawadayaal, sida arkaysaan waxaa meel fiican soo gaaray ee biyaanadii labaad dhismaha Masjidul Casiis oo gabagaba ah. Masjidkan ayaa la bilaaba mar dhow, waxaan halkan soo gaarsiiyey walaalo muslimiin oo muxsiniin oo kheyrka jecel. Guddiga culimo diinka ee gacanta ku haya dhismaha masjidkan ayaa walaalaha muslimiinta muxsiniinta ka codsaday in laga qayb qaato dhammaystirka masjidkan oo soo maray marxalado kala duwan. Waxaana hadalladooda ka mid ah.
Walaalayaal, dhammaan dadka muslimiinta ah ee codkayagu uu gaarayo oona maqlaya, waxaan la socodsiinaynaa waxaan ku sugannahay Masjidulcasiis oo ku yaala magaalada Gaalkacyo bartamaheeda. Masaajidkaas oo ahaa masaajiddii qadiimka ahayd ee magaalada Gaalkacyo, kadibna ballaarin lagu sameeyey oo la weyneeyey oo hadda laba dabaq uu marayo. Maantana aan u taagannahay inaan dabaqii kore oo u dambeeyey aan shubno. Masaajidkaas wuxuu u baahan yahay kaalmo. Inta uu hadda joogana waxaa soo gaarsiiyey Ilaahay iyo dadka muslimiinta mucaawanadii ka imaanaysay. Fadliga Ilaahay wuu nagu soo gaaray halkaas, noogu soo gaaray maanta. Ilaahayna aan ka rajaynayno in maxaanku irahdaa uu noo dhammaystiro insha Allah. Marka waxaynu ka codsanaynaa masaajidkaas inaad ka qayb qaadataan kaalmihiisa. Waa masaajid magaalada bartankeeda ku yaalla, waa masaajid jaamic ah, waa masaajidii qadiimka ahayd ee magaalada, waa masaajid maxaanku irahdaa sidaa meeshaba ka arkaysaan magaalada Gaalkacyood bartankeeda ku yaalla. Saldhigga booliska ee saldhiggii hore ah buu dhanka waqooyiga ka yaho, waddo keliya u dhaxaysa, sarta Amal buu ka soo horjeedaayo, sarta dheer ah, waa bartanka magaalada. Waa masaajid aad u camiran. Marka masaajidkaa nagala soo qayb qaata kaalmihiisa. Lambarada masaajidka wax loogu soo ridayo, akoonka Amal waa 230 104 46 98 29. Akoonka kale oo Salaama Banki 80 83 29 19. Akoon oo Golis ah waa 41 71 36. Nambar Golis ah 76 70 13. Nambar Hormuud ah 08 13 14 12. Baaraka allaahu fiikum, nagala qayb qaata wax yar iyo wax badan intaba. Allah ini barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida aad la socotaan oo aad wada ogtihiin, dadka badankiisu ay ka warqabaan, halkan waa masaajidkii Alcasiis oo magaalada Gaalkacyo bartankeeda ku yaalla. Dhismihiisuna waxa weeyaan ballaarin lagu sameeyey dhowr jeer oo horena waxa weeyaan dadka loo soo gudbiyey muxsiniinta ama muslimiinta ah in ay masaajidkan waxa weeyaan wax ku darsadaan oo ka qayb qaataan dhismihiisa. Qofkii waxa weeye khayr raadinaya, meeshii khayrka laga raadin jiray weeye. Meel wax lagu bixiyo meesha ugu fadli badan waa masaajidda Ilaahay. Masaajidda Ilaahayna waxay u yaallaan oo dhisa oo camira waa muslimiinta weeye iyo dadka muxsiniinta ah oo aakhiradooda wax u horumarsanaya. Marka khayrka in dadka loogu yeero la tusana waxa weeyaan wax wanaagsan weeye. Masaajidkan waa masaajid jaamic ah oo qadiim ah oo masaajiddii cariiq ahayd oo soo jireenka ahayd oo hore ka mid oo Gaalkacyood. Maantana wuxuu marayaa dabaqii labaad. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta oo muslimiinta oo khayrka jecel ha ka soo qayb qaateen si waxa weeyaan dhismihiisu u taam noqdo. Ajriga iyo thawaabka uu leeyahay masaajidku lama soo koobi karo. Ilaahay subxaana wa tacaalana Qur'aanka in badan buu ku sheegay, axaadiista nebigana way ku soo aroortay. Meesha masaajidda meesha dhulka loogu jecel yahay waa masaajidda Ilaahay weeye, meesha loogu cara badan yahayna waa suuqa. Marka masaajidku meeshii Ilaahay ummaddiisu waxa weeyaan uu amray inay camiraan weeye. Waxaan muslimiinta ku boorinaynaa masaajidkaas inay waxa weeyaan ka qayb qaataan dhismihiisa.
Ilaahay bay maanta subxaana wa tacaala maanta meeshaan taagannahay waa beytka Ilaahay oo gabagaba ah, meel fiican maraya. Mu'miniin baa soo gaarsiisay, sida culimmadii hore ii sheegtay waxaan u sheegeen. Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta inay maanta dhammaystiraan. Maanta wakaas meeshii u sarraysay baa la shubayaa maanta haddii Allo hidmo. Wixii ka dambeeya haddana waa waxaa loo laabanayaa naashnaashkiisii iyo gudihiisii. Marka waxaan ka codsanaynaa mu'miniintii awalba intaa soo gaarsiisay iyo kuwa hadba dhegaysanayaba inay ka soo qayb qaataan. Inta qof kasta oo ku tasbiixsanaya, mid Qur'aan ku akhrisanahayaba, ajrigiisa aad wax ku leedahay, ka qayb qaado. Kuwii hore oo ka qayb qaatana Allaha ka aqbalo, adna ka qayb qaado. Maanta fursad qaaliya weeye. Qofkii maanta jaanis haysta oo wax heli kara oo jeebka wax ugu jiraan, wax yar iyo wax weynba kaga qayb qaado. Maanta ka soo qayb qaado. Masaajidka dhismihiisa waa gebagebo. Maanta fursadda ka faa'iidayso, halka doolar iyo labada doolar.
Maanta waa Sabti, Bisha miilaadigu waa 25-tii bishii shanaad 2024. Taariikhda hijriga islaamiga ahina waxaa weeye waa 17-kii bishii 11aad ee Dulqacda sanadka 1445. Waxaan iskugu nimid mar kaleeto masaajidkii Alcasiis dhismihiisii oo meel fiican maraya, meeshaana ay soo gaarsiiyeen walaalaha muxsiniinta ah xoolahoodii tii yarayd iyo tii badnayd ay isku dareen iyo ka qayb qaadashadoodii ay kaga qayb qaateen masaajidka meel fog inay geeyaan iyo sheertii. Waxaad ogaataa qof kastoo muslinow, haddaadan dhaqaale haynin aad kaga qayb qaadatid, waxaad awooddaa oo aad bixin kadhaa sheer, waxaad bixin kadhaa inaad dadka muslimiinta u geysid. Haddaad sheer dhahdidna waa u geyn. Haddii maxaan kuu dhahaaye qof islaam oo kaleeto guriga jooga aad u yeerto aad dhahdid, "War masaajidkaanaan arkay, dhismihiisa ka qayb qaadana," ajarkiisa aad leedahay. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Masaajidku dabaqii labaad buu marayaa. Dabaqa labaadna waxaa keenay halkiinni doolar, labadiinni doolar, 100kiinni doolar, 1000kiinni doolar iyo ka badan iyo gaarsiintii aad dadka gaarsiinayseen. Waxaan mar kale codsanaynaa, maadaama masaajidkii bartanka uu marayo, shaqada la qabta iyo midda dhimanna ay isla eg yihiin ama midda dhimani ay badan tahay, dadka muslimiinta kow inaad gaarsiisid oo ehelnimo iyo islaamnimo iyo aad u gaarsiisid, asagana aad uga dhigtid aakhara iyo adduunba wax anfaca, adigana aakhara iyo adduunba wax ku anfaca. Midda labaad, dadka islaamka waxaan ka codsanaynaa, qof kasta oo muslina meel kasta uu joogayo, si kasta uu muuqaalkan u soo gaaro, mar labaad waxaan kaa codsanaynaa sidii hore aad dadka u gaarsiisay inaad u gaarsiisaan, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa dhammaanteen Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu noo saaro, dhammaanteenna aan aakhare la soo baxno ajar qof masaajid dhisay iyo qof ugu yeeray qof masaajid inuu dhisho, insha Allahu tacaala. Mana le sadaqadu yaraysi.
Deeqshi Muxudiin Deeq Ducaysane, Salaama TV, magaalada Gaalkacyo.